Halkani waa deegaanka Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waa goob ay isku aruursanayeen khawaarijtu. Waxaa la isugu keenay maleeshiyaad 100 ka badan, saanad iyo saad, waxayna abaabulayeen qaadidda weerar arbushaad ah oo ay ku ekeeyaan deegaanada nabadda ah ee gobolka. Geesiyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa la helay gantaalkan xooggan. Aayar iila soco si aad u fahanto muuqaalkan. Marka gantaalka lala haleelo cadowga, waxa madmadow ee kolba dhinac u cararaya waa dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta. Waa mid isku dayaya inuu nafta la baxsado, mid dhaawac ah oo xaalad quus ah ku sugan, iyo mid meyd ah oo awoodda gantaalku ay meel fog ku tuurtay. Mar kale iisoo laaba haddana. Dhammaan meelaha aan calaamadaynay ee madow waxa daadsanay waa meydadka khawaarijta. Howlgalkan barakaysan waxaa lagu dilay in ka badan 40 khawaarij ah oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira, kuwaasi oo ugu weynaa Nuur Cabdi Rooble Nuun Nuule oo ahaa horjoogaha khawaarijta u qaabilsanaa gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Dhacdadani waa qayb kooban oo ka mid ah weerarada aan hakadka lahayn ee ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay sida joogtada ah ula eegtaan kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaana deegaanada ay ku dhuumalaystaan ee gobollada dalka.